Kan qayilaya, kan khamriga cabaya, adigu ma talin kartid, laakiin garaadadu amar bay kusoo saari karaan, xitaa in meeshiisa lagu toogtaa. Adigu ma soo saari kartid, cid kaa dhegaysanaysana ma jirto. Iyagu awooddaasay leeyihin inay yidhaha toogta abiwasa, abiwasuu dhalay kelabka ee reerka ragaadiyey halkiisa ku dilay odhan karaa. Adigu ma bixin kartid amarka. Markaa joojiye, ilmaada reeyalow, aad baan idin jeclahay. In badan baan idin dhibayey, in badan baan idin maagayey, in badan baan idin caayayay. Laa ka kaca dulliga iyo darxumada. Maanta markaad ka kacdeen oo aad meel fiican ina gaadhsiiseen, Allaha idin karimee, Allaha idin sharfee. Ilmaada reeyalow, dib haynoogu celina halkaynu ka nimid, dib haynoogu celinina. Uma baahnidin taalladan yaraad maalin walba isu soo taagaysaan. Qolyaha tolkeena inoo yimid, ay noo martida hiil walaal, xaq bay u leeyihin, ha yimaadeen. Waxay dareemayaan dhulkoodii inay yimaadeen oo wax ka xoraysteen. U daaya kuwa, u daaya, laakiin idinku marba halkaa isu soo taagina. Stop that. Siyaabo kale oo aad isu dhiirin gelin kartaan baa jirta. Ragga idinka waaweyn baa idin dhiirin kala. Ilmaada rayaaloo, joojiya, billah calaykum. Hayna qalin daarina, meel fiican bay maraysaa. Adigu wuxun baad maagtaa inaad maagidda lafteedu waxbay tartaa. Axmed Cali Jaamacow, waxaa ugu daraan midaan waxna maagayn, waxna reerka ku kordhinayn. Maagidaydaas waa ta halka Laascaanood caawa taagan tahay, taagsiisay. Nin walba soo weydii, nin walba soo weydii. Keligay buu ahaa ninka halkaa ka qaylinayay 4, 5, 6, 7 sannadood. Tolwaayeeda ka hayay halkaa ka kaca. It was just me, keligay baan ahaa. Carii sheegay nin kale markaa ila joogo, garab taagnaa ama meel kale intuu furto ka hadlayay. Carii sheega ninka kale meelihii aan taaban jiray ku dhici jiray inuu taabto. Xitaa garaadka ayaanan nabadgelin jirin, because waxaan u hayay dhaliil aan taaban karo oo cid walba aan tusi karo. Canaanta badan inaa waa loo baahan yahay, Axmed Cali Jaamaco. Canaanta badan waa loo baahan yahay. Canaantu way ku sii riixaysaa, dib kuu soo riixi mayso. Haddaan ku arko adoo meel iska hurda, aan maalin walba ku imaadaan ku bi waayo meesha ka kac, dee inaadan canaan maaha taasi. Waxaa leeyahay dhiirigelin baa la yidhahdaa. Waa moral support, waa pushing. Adaan ku riixaya, kac baan kulahay inaadan intaan tolkay kulahaana intaas ahay. Haddana kamaan daalina, waa anigaa maantana soo gala ee leh. Marka ilmaada reer, Ilaahay ka baqa, hayna qalandarina. Reerkani waxay eegayaan meel yaroo galdaloolo aynu ka jilicsanay naga soo galaan. Hadday u gashana dee noo dhammaatay. Nin walaba maalinta waxaad soo iibsataa maxaarkii yaraad kabaha ku toli lahayd iyo bahashaad timaha dadka kaga xiiri lahayd. Simple as that. Waa profession weeyaan, anigu caayi maayo dadka ku shaqaysta, laakiin markaynu wax qiyaasayno Soomaalida, qiyaasteenna scientifically baan u hadlaya xagga Soomaalida, waa had darajada halkaynu dhigno weeye halkaa. Laakiin anigu ninkii waxaa ku shaqaysta waa nin dheecaankiisa iyo dhiiggiisa wax ku cunaya, alxamdulilah, waa nin wanaagsan oo isiiyo ku shaqaysto. Marka hadalkii aan soo koobo, ilma adeerayaalo, bal dib isugu noqdo. Qolyihiina Laascaanood jooga, ilma adeerayaalo, qaladkiina saxa, qaladkiina saxa. Haddaad isgarab yaacdaan, you will be all confused and you will be all defeated. Intaad wareertaan oo jaah wareertaan ayaa laydinka adkaanaya oo guushii laydinka helaya. Marka ma taagnin maanta. Midda labaad, inaga daaya dagaalkan aad leediin. Dagaalka goormuu bilaabmaya? Dagaalka rag baa qaabilsan, rag baa jaamacada uga soo baxay oo 20 ama 30 sannadood qalin iyo buug u sitay dagaalka, aan wax kalaba qaadan, wax kalaba aan aqoon. U daaya, kama caqli badnidin, kama aragti badnidin, kama xogogaalsanidin, wax walba way og yihiin. Dagaalku wuxuu ku socdaa wax logistics la yidhaha iyo tactics buu ku socdaa. Marka aad dhan walba eegto, cadowgaagaad eegaysaa intuu leegyahay, hubka uu haystaad eegaysaa, dhaqaalaha uu haystaad eegaysaa, tiradiisaad eegaysaa, deegaanka uu joogo iyo halka uu fadhiyo ayaad ogaanaysaa inta ay leeg tahay, halka uu kaa soo geli karo iyo halka isaga uu u liito ayaad eegaysaa. Waxyaabo badan baa jiraan saacad iyo laba iyo saddex iyo ku haysmin. Dagaalku markuu socdo, aday dani kugu jirtaa in mar xabaddu yaro goodo, aad wakti hesho, aad ku fakerto, tactic cusubna aad ku samaysato. Marka ilmaada reyaalo, joojiya, joojiya. Waxaan oo dhan waa qalindaar. Halkaynu ka nimid waad garanaysaane, qodhin iyo xeradin dib haysugu keen celinina.
Waxaynu ka soo baxnay filim ah Dhulbahanta isaga is haysta. Waa kuwa labadii reer, waa ka maxaanu idin lahay, iyagii baa isgaraacaya. Imisay talow iska dileen? 120, 150, 80, 70. Waxaasaynu ka soo baxnay. Marka nin waxaa xasuusanay dee maanta inuu waxaanba ka hadla maba aha. Waa dameer dameer dhalay weyaan, caqli lahayn, umusha ka liita, umul baa ilowda wixii soo maray. Marka billah calaykum, joojiya, joojiya. Ma xuma inaad dadka, yes, ninka qayilayo waa nin dadka habsaaminaya, laakiin dee maxaa maxabad baad ku furi ka soo dhirin dhiri aabihi wasaha Ilaahay duleeyey ee baloodu qaadatay oo xataa war amar baa kugu soo rogo, ma dhaqaaqi kartid. Waa kan inaad xabadiisu meesha kala soo baxaya dhan waa dee shuqulkeenna waynu isnaqaanaa Dhulbaanta. Marka please and please, fikirkeenna iyo aqoonteenna aynu sare u qaadno. Aragtideenna iyo visionkeenna waa inay ka fogaataa gidaarka kuu muuqda. Waxa ka dambeeya waa inaad garan kartaa, aad arki kartaa. Ka dusi indhahaaga gidaarka, aragtideeda foge iyo aqligaaga iyo fikirkaagaba. Meel dhow waxba ha ka eegina. Billah calaykum, meeshii ugu adkayd baynu maraynaa. In yar baa inoo hadhay, maa baaqi ila alqaliil, just a few more days, insha Allah, aynu sidaynu karbaashkeennii aynu ma garanaysaa. Marka innagii baa xaqa ku taagan, Ilaahayna inoo hiilinaya, adduunkiina inoo hiiliyey. Cid inaga maqanay ma jirto. Tolkeen waa ka garabkeena meel walba taagana la war ina dhaqaajiya oo goob walba de iyagaaba inagaga horreeya oo maasha Allah, maasha Allah. Marka maanta maalin aynu ka qurux badan nahay haddaynu beelweynta dhiignahay, maaha dee dhiida yar, dhiida weyn baan ka hadlaya. Maalin aynu ka qurux badannahay ma jirto. Waa cusub baa inoo bariyey, habkii baa Ilaahay inaga qaaday, khilaafkii baa Ilaahay inaga qaaday, Ilaahay baa inoo soo diray khayr aynu ku midowno. Marka ilmaadareelo intii naga dhimatay dhiiggoodii aynaan biyo ka dhigin, iskamay dhiman, way noo noolaan kari lahaayeen. Markaa nin walaba xusuuso wiilkii iyo gabadhii ku dhintay ee aad tiqiinay ee aad wada korteen. Isweydiiyo, waxaad tidhahdaa, sidee baad ugu aaraysaa? Jawaabtan anaa ku siinaya. Waa adigoo isdejiya, waa idinkoo layn saa isu daba qabsada, kala dambayn ay jirto, laysmaqlo, laysu dhaganugulaado, awaamirta la fuliyo. Laascaanood hadda nabad bay ahayd intii dagaalkii aynu nimankan ka saarnay. Wax dhibaato oo lasoo sheegay ma jirto, cid cid diiday ma jirto. Xitaa kuwii sakhraaminta haysdilay oo tii inta lasoo qabtay demogarasa la keenay iyagoo la wadaba golihii la keenay aynu daawanaynay. Marka meel fiican bay maraysaa. Ilmaadeerayaalo, idinkuna niyadda ha iska dilina. Qolyaha iyaga qurbaha ku asaasaqayna dee niyadda hanaga dilina. Markaa joojiya. Haddii aad aragtaan inay wax khaldan yihiin oo ay ku jiraan kuwii beled ahaa masiibada Ilaahay qaaday, ay ku jiraan sandaqadihii iyo wixii ila beri dhaweytaan ka imideen 2017kii baa Laascaanood ka imid oo sidii daayeerkii bay sandaqada ku wada jiraan halkaasoo balaayo halkaas waan garanayaa. Qaar kalena dee balaayo kalaa u dheer way jiraan, laakiin dee waxa weye sankaaga qurmo lama jaro. Miyaad intaad habeen intaad soo kaxaysa iyagoo dhan meel intaad ku xirayso aad ku furi kartaa baas? Waa maya. Isagii waad u baahan tahay, meel buu kaa gufayn doonaa kaa isaga laftiisu. Marka waa inaynu garanaysaa u daaya odayaasha, iyagaa lagu soo hiranaya, iyagaa la dhegaysanaya. Intaa aad caawa samayseen, haddii garaadada mid ahaan ama guddigan ka hoos shaqeeya uu mid soo baxo oo intaa yidhaahdo, inaad fulintaad idinku yeelan lahaydeen, fulinteeda ayaad yeelan lahaydeen, roondaad magaalada ku mari lahaydeenoo dukaankii furanba quful baad kusoo dhejin lahaydeen. Kii kale waxaad odhan, waryaa amar baa la bixiyey, meesha ka kaca. Dee ma diidi kareen, ma diidi kareen. Isagii aabihii baa futada xabad laga gelin lahaa, waayo hangaraare lug iyo laba iyo uma dhutiyo. Ka xune ka hor istaagaya dee cadowga kaagama dhowa. Marka salla calaa nebi. Intaas ay soo gelisay nin runtii dhiig kulul baan oo aan qaadan dulliga qaarkii, beentana ma aqaano, munaafaqadii aynu in badan ku wada noolayna dee Ilaahay taa aniga Ilaahay waa iga, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ma garateen? Marka cid walba anigu dembigeedan u sheegaa, dembigeedan u sheegaa. Kii aan dembi lahayna waxaan dembi ma lihid, kii ammaan mudanna waan ammaanaa. Kii aflagaada iyo burigii qarmuunaa habar jecladu cuni jirtay, isagana marmar baan meelaha ka soo qataa, mase ku tufa, ku tufa ibn alkalb. Waxa weeye ilmaada waa idin jeclahay.
Guul iyo gobonnimaan Ilaahay nooga rajaynayaa. Waa meel wanaagsan baynu maraynaa. War noo kaajade balaa idin hadlayo. Bal ka hor qofka ay soo wacayo wuu arkaa inaan hadlayo, waayo magaciisana halkanaan ka arkaa, halkanna waan ka arkaa. De wuxuu qoray iyo waxankaas de waa kaa marmar baan soconaya. War reerku miyuu waalan yihin?